Waxaad aad iyo aad ugu afgobaadsataan oo tidhaahdaan subax walba Sacad Muuse iyo huunada waanu liqi lahay. War Sacad Muuse iyo reer kaleya Subeer Awal malaama taqaaniini. Dhulbaahantaha aad sheegaysaba niman la yaroo layaha Dhogori haddii ay idiin soo qaybiyaan nimankan Subeer Awal, Dhogori baydnaa ka dhammaateen, nimanka aqoon baydnaa u lahayn. In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa. Barxigeenka farriin buu noo soo diray saaxiibkay Tuur. Farriinta uu noo soo diray wuxuu yidhi: Habar Yoonis dowlad baannu wada dhisanaynaa, Habar Awal nimanka la yidhaahdana indhahaannu kaga shubaynaa bahasha la yidhaahdo aysiidh, Habar Jeclana war baannu ka sugaynaa buu yidhi. Warkii aad naga sugaysay baan galabta kuu dhiibayaa. Maalin dhaweed waxaan maqlayaa adigoo Faysal Cabdi Bootaane, adiga iyo ina Haybe iyo aad soo raacdeen ina Galeeriyo, intaad qori soo qaadateen aad leedihiin ina Cabdi Bootaanow adiyo tolkaaba kaasaa inoo ballana aad leedahay. Malaa'ina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo qaad. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qolada saxaafadda ee igu soo booqatay hoygaygii anigoo awalba doonayey una baahnaa. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo gaagaaban baan ka hadlayaa haddii Alluu idmo. Waa anigoo ah afhayeen Maxamed Cawil Siarag, afhayeenka bariga Burco, galbeedka Buuhoodle. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo gaagaaban. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ah, saddexdaba waxaan kala hadlayaa inaanu saaxiib nooliyaa Tuur Maxamed Sheekh la yidhaahdo Tuur, oo saaxiibkaya oo reer Buuhoodle ah oo Laascaanood jooga. Saaxiibkay Tuur marka hore halkan salaam baan uga diraya. Barxigeenka farriin buu noo soo diray saaxiibkay Tuur. Farriinta uu noo soo diray wuxuu yidhi: Habar Yoonis dowlad baannu wada dhisanaynaa, Habar Awal nimanka la yidhaahdana indhahaannu kaga shubaynaa bahasha la yidhaahdo aysiidh, Habar Jeclana war baannu ka sugaynaa buu yidhi. Warkii aad naga sugaysay baan galabta kuu dhiibaya haddii Allu idma hana ku soo gaadho saaxiib. Niman in badan saaxiib ahaa baynu nahay, niman isgaranaya baynu nahay. Horta marka hore haddaad tidhi Habar Yoonis waxaan la dhisanayaa dowlad, Habar Awalla indhahaana aysiidh kaga shubayaa, Habar Jecloyna jawaab baannu kaa sugaynaa. Waxaannu la walaalnahay Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaannu la walaalnahay, kuwaasaannu la midnahay. Midna dawlad la dhisan maysid, midna indhaha aysiidh kaga shubi maysid, anigana si gaara ila macaamili mayside. Kuwaasaan la walaalahay, walaalkood baan ahay. Kaad indhaha aysiidha kaga shubayso la walaal baan ahay, kaad leedahay dawlad baan la dhisanayaana walaalkii baan ahay. Annagu marka hore dhammaantayo haddaannu nahay beelaha reer Sheekh Isxaaq, Somaliland dadka dega, waxaannu ugu baaqaynaa nabad, waxaannu ugu baaqaynaa walaalnimo. Haddiise aad ku qanci weydo oo aad ku samri weydo, ismaydna ahayn Habar Yoonis, Habar Awalla ismaydna ahayn, Habar Jeclana ismaydna ahayn. Meesha waxaa isku hayay maamulkii Somaliland iyo dad Somaliland soo galay oo ku soo duulay baa isku hayey. Haddaad beela beela ka dhigto, la walaal baan ahay Habar Awal. Indhaha aysidhaad kaga shubto iyo basbaaskaad kaga shubto, anigana igaga shub. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan kuu sheegaya saaxiibkay Tuuro, waynu isognoo dee waxaad joogtaa Laascaanood, afhayeenkii baad noqotay, iminka jabhadaha ayaad noqotay. Anna afhayeenka beelaha bari baan ahay. Innagaa iminka dee dagaalku inan dhex maraya, si hufan baynu see wada hadlaynaa. Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, waxaad igu tidhahdaa meesha jabaahiir iyo niman la yidhaahdo Daraawiish baa ka dagaalama. Marka dagaalku dhacona waxaad tidhaahdaa waxaa la aasayaa maatiyo carruur baa la xasuuqa. Labadaasi isma qabatee kala daa. Inaad marna tidhahdo jabaahiirtii iyo daraawiishtii baa dagaalamaya, marna tidhaahdo maatiyo carruur baa la xasuuqaynaa, isma qabatee kala daa. Kaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye, alxamdulilah, maalin dhaweed waxaan maqlayaa adigoo Faysal Cabdi Bootaane, adiga iyo ina Haybe iyo aad soo raacdeen ina Galeeriyo, intaad qori soo qaadateen aad leedihiin ina Cabdi Bootaanow adiyo tolkaaba kaasaa inoo ballana aad leedahay. Malaa'ina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo qaata. In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, Adeer, madaafiic buu hindhisa. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaan. Haddii Nuux shaqo qaran buu meesha u joogaa, Faysal Cabdi Bootaan shaqadii qaranku u joogaa, Doolaal shaqadii qaranku u joogaa, Cali Barre shaqadii qaranku u joogaa, Ina Cabdi Bootaan shaqadii qaranku u joogaa. Haddaad Ina Cabdi Bootaan kala baxday oo aad gaar ka dhigatay, haddee dhaleeya ahaanna ciddu ka soo jeedo waad garanaysaa Ina Cabdi Bootaan. Runta markaynu isu sheegno, marka hore waa nin qaranka Somaliland shaqadeedii meesha u jooga. Haddayse qoysba noqoto hoos la isugu soo dego, waryaadha nin xariir huwadagada baa nagada lagu xariiqaynay buu yidhi. Waad garanaysaa cidduu ka soo jeeday. Tuurow, ninkii u hanjabi lahaa adiga maaha in adeer. Ninkii jirjir geedhka xun u soo qaadan lahaana adiga maaha, ina haybana maaha. Adeerow, saan kuu sheegay, waa ninka harayaal soo laqay oo hobiye soo daacay oo madaafiic hindhisay oo subaxii walba loo qaybiyo 140 nin oo ciidanka qaranka layaha ka qabqabta, oo Nuux iyo u qaybiyeen Cali Barre oo yidhaahdeen ha ku sii daynina, oo sidaa lagaaga hayee saacad quroo Tuurow laguu sii daayo halkaa kamaydnaa wada garbadheen. Waxaa intaa ii raaca, waxaad aad iyo aad ugu afgobaadsataan oo tidhaahdaan subax walba Sacad Muuse iyo hunnada waanu liqi lahay. War Sacad Muuse iyo reer kaleya Subeer Awal malaama taqaaniini. Dhulbaahantaa aad sheegaysaba niman yaroo layaha Dhogori haddii ay idiin soo qaybiyaan nimankan Subeer Awal, Dhogori baydnaa ka dhammaateen. Nimanka aqoon baydnaa u lahayne malaa nimanka dee ilan isku deegaan ma tiidine. Tuurow saaxiib, wallaahi baydnaa Dhogori ka dhammaateen. Isaaqoo dhami Dhogori buu ka baqaa. Sacad Muuse kale iska daa, Jibriil Abokor kale iska daa, Ciise Muuse kale iska daa. Aan runta kuu sheego, Isaaqoo dhami niman layaha Dhogori bay ka baqaan oo aan xabaduba dhabarka kaga dhicin. Adeer, waxaan kuu sheegaya oo bilxaqiiqada kuu sheegaya, nabad baa waddanku inagu filan yahay. Nabadda ku soo dabaala, walaalnimada ku soo dabaala, dhaleeyada ku soo dabaala, hanjabaadan iyo waxaanaad waddanka marinaysaan ku soo dabaala. Waxaan idin galabta idinku sogootiyayaa, waa galab Jimce, waxaan idinku sogootiyayaa adeer, waxaa loo baahan yahay wax wada qabsi iyo wadatashi baa loo baahan yahay. Dalku maanta uma baahna. Waad ogtahay, haddii aad Daarood sheegato nin Dira baan noqonaya ama Irir Samaalaha baan noqonaya. Ilaa nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Oromadu, sidaad ka war hayso, waa niman Irir Samaalaa. Adeer, waxaan idinkula talinayaa oo idinku nasteexaynaya oo dhammaantiin idinkula ballamaya, walaalnimada ku soo dabaala, xalka ku soo dabaala. Dadka kii xaggaa ku dhintay iyo kii xaggan ku dhintayba waa dad reer Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Wixii xaggaa ku dhaawacmaiyo wixii halkan ku dhaawacmayna Allah ha boogadhayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.